Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan caruurta iyo iska horimaadyada hubaysan, Virginia Gamba, iyo wakiilka gaarka ah ee qaabilsan xadgudubyada galmo ee ka dhaca goobaha xasaraduhu ay ka jiraan, Pamela Patten, ayaa waxa ay si wadajira walaac uga muujiyeen kororka naxadinta leh ee baaxadda xadgudubyada daran islamarkaana loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed. Warbixinta wakiilada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in sanadkii 2020-kii la diwaan geliyey 400 oo kiis oo la xiriira tacadiyo kufsi oo loo geystay haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ku lug yeesheen dhinacyada isku haya Soomaaliya, sida warbixinta lagu sheegay, taasoo ka dhigan in 80% ay sare u kaceen kiisaska tacadiyada kufsiga ee ka dhanka haweenka Soomaaliyeed marka la barbar dhigo sanadkii 2019-kii, oo wakiiladan ay sidaan oo kale soo saareen war-saxaafadeed ku wajahan dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Warbixintan sidoo kale waxaa lagu xusay in 8-dii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2021 in la diwaan geliyey in ka badan 100 kiis oo la xiriira tacadiyo kufsi islamarkaana loo geystay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay xaqiijisay Qaramada Midoobay. Inta badan dambiilayaasha ka dambeeyey tacadiyadan waxa ay ka faa'iidaysteen haweenka nugul, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah oo la beegsaday marka ay ka baxaan xeryaha islamarkaana ay ku howlan yihiin nolol maalmoodkooda iyo sidoo kale adeegyada guriga, sida lagu sheegay warbixinta wakiilada xogayaha guud. Sidoo kale warbixinta wakiilada Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in tacadiyada kufsiga ee ka dhanka haweenka Soomaaliyeed ay sare u kaceen sababo la xiriira nabadgelyo xumada ka jirta Soomaaliya oo wajahday xiise siyaasadeed oo ku aadan u diyaargarowga doorashada Soomaaliya, isku dhacyada bulshada dhexdeeda ah ee ku salaysan muranka dhuleed iyo kororka dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Al-Shabaab oo sii xoogeystay intii lagu jiray marxaladii hubanti la-aanta ee xanuunka COVID-19 waxa ay qeyb ka qaateen dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geystay haweenka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixintan. Wakiilada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen in tacadiyada ka dhanka haweenka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin fiiro gaar ah iyo tillaabooyin deg dega oo la qaado, waxaana lagu booriyey dhammaan dhinacyada isku haya Soomaaliya inay si deg dega u joojiyaan xadgudubyada ay ku hayaan haweenka Soomaaliyeed, unay hoggaansamaan waajibaadkooda iyo mas-uuliyadaha hoos yimaada sharciyada caalamiga ah ee arrimaha bini-aadamnimada iyo xaquuqul aadanaha. Sidoo kalena waxaa la soo jeediyey in la dhaqan geliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadan ka hortagidda dhibaatooyinka ka dhanka haweenka. Gamba iyo Patten waxay walaac xoogan ka muujiyeen korarka naxadinta leh ee tirada kiisaska xadgudubyada galmo ee ka dhacaya goobaha Al-Shabaab ay maamusho, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay adeegsadaan tacadiyo kala duwan oo loo geysta haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka mid yahay guurka qasabka ah ee ka dhaca goobaha ay Al-Shabaab ka maamusho dalka. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.